Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka oo xilligan oo kale aad uga barateen warbaahinta RNN Somali TV. Qodobada aan idiin hayno waxaa ka mid noqon doona Xildhibaan Abiib oo xabsiga laga sii daayay iyo warar kala duwan oo kasoo baxaya go-aankii lagu sii daayay xildhibaankaasi. Gabar 5 sano jir ah oo laga soo tuuray dabaq shan biyaana ah. Turkiga oo 3000 oo tan oo gargaar bini'aadanimo soo dariya Soomaaliya. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tuug iyo khiyaanoole ku tilmaamay qofkii aan u hogaansamin cashuurta ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay shacbiga Soomaaliyeed. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararkeena saaxiibayaal. Noo sheergaraya muuqaalkan haddii uu idiin soo gaaro, nagu soo biir si aad ugu mid noqoto dadka hela xogaha iyo warar kala duwan ee aan halkan soo gelino. Aan ku bilowno. Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf ayaa laga sii daayay xabsiga Mandheera oo uu ku xirnaa toddobaadyadii u dambeeyey. Sii deynta Xildhibaan Abiib ayaa timid saacado un kadib markii maxkamadda sare ee Somaliland ayaa martay in xabsiga laga sii daayo. Maxkamadda sare ee Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaantay xabsi ku-haynta Xildhibaan Maxamed Abiib, maadaama golaha wakiilada ay dhowaan cod aqlabiyadda ay ku diideen in maamuuska laga qaado. Maxkamadda waxa ay xorriyadiisa ay u celisay mudane Maxamed Abiib Yuusuf, waxaana la farayaa taliyaha ciidanka asluubta inuu xabsiga kasii daayo maanta oo ay taariikhdu ay tahay 30-ka bisha sagaalaad 2024-ka, ayaa lagu yiri go-aan ka soo baxay maxkamadda sare ee lagu sii daayay xildhibaankan. Maxkamadda sare ayaa sidoo kale waxa ay fartay hay-adaha kala duwan ee Somaliland in ay dastuurka u hoggaansamaan oo ay ixtiraamaan si aysan u dhicin kutumasho sharci darra ah. Abiib oo muddo ku siman bil u xirnaa xukuumadda Somaliland ayaa xilliga la xirayay waxa uu ka yimid dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana qabtay sirdoonka Somaliland oo kadib xabsiga u taxaabay. Xildhibaanka ayaa waxay isaayeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyada oo markaasi ay xeer ilaalinta Somaliland ay ka gudbisay dacwad ku aadan maamuuska xayuubin si loo wajaho eedeemo loo soo jeediyey, balse waxaa taasi diiday golaha wakiilada ee Somaliland. Markana gabar 5 sano jir ah ayaa laga soo tuuray dabaq shan biyaana. Gabadhan yar oo lagu magacaabi jiray Maryan Mahad Cadow oo ahayd 5 sano jir ayaa u geeriyootay dhaawac culus oo kasoo gaaray dabaq shan biyaana ah oo shalay laga soo tuuray, kaasoo ku yaala degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Ehelada gabadhan yar ayaa warbaahinta gudaha u xaqiijiyey in gabadhooda saakay ay u geeriyootay dhaawacii darnaa ee shalay kasoo gaaray dabaq laga soo tuuray. Lama oga sababta rasmiga ah ee keentay in gabadhan yar laga soo tuuro dabaqa, waxaana aabbaha iyo sidoo kale hooyada dhalay gabadhan yar ay dalbadeen in cadaalad ay u helaan kiiska gabadhooda. Ma jiro weli wax waraha oo kasoo baxay dhanka hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalk Soomaaliya oo ku aadan dhacdadan gabadhan yar ee laga soo tuuray dabaqan oo ah mid si weyn ay ugu argagaxeen dadka ku nool degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Wararka ayaa intaasi ku daraya in gabadhan yar marka dabaqa laga soo tuurayey ay ka timid dugsi Qur-aan oo ay kusii jeeday gurigooda, waxaana hooyada dhashay gabadhan yar ay sheegtay in dabaqa laga soo tuuray gabadheeda uu degan yahay sargaal ka tirsan ciidanka dowladda. Dhacdadan ayaa ah mid saacadii lasoo dhaafay si weyn ay u hadalhayeen dadka ku nool magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis iyo degmooyinka ku xiran, waxaana warar soo baxay ay sheegayaan in la xiray dadka ku eedeysan kiiskan gabadhan yar. Bal markana Turkiga. Markab lagu magacaabo Godnes oo siday 3000 oo tan oo gargaar bini'aadanimo ah oo loogu talagalay Soomaaliya ayaa waxa uu ka ambabaxay magaalada la yidhaahdo Mersin ee koonfurta dalka Turkiga. Gargaarkan oo ay iska kaashanayaan hay-adda ka hortagta masiibooyinka iyo xaaladaha degdega ah ee FAD oo ay taageerto hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga ayaa lagu soo raray markabkan la yidhaahdo Jada. Xafladda sagootinta ah ayaa madaxweynaha hay'adda AFAD waxa uu sheegay tan iyo sanadkii 2016-kii intii uu talada hayay madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan in Turkiga uu gaarsiiyey in ka badan 60,000 oo tan oo gargaar ah dalka Soomaaliya, kaas oo u nugul masiibooyinka dabiiciga ah oo ay ka mid yihiin abaaro, macluul, fatahaado iyo sidoo kale duufaano. Markabkan oo siday 130,000 oo xirmo oo raashiin ah oo ay la socdaan agab nadaafadeed, dhar iyo sidoo kale agabka hoyga ayaa laga soo dejiyey dekedda magaalada Muqdisho. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay gudoomiyaha gobolka Mersin Cali Hamza Radafin, Madaxweyne ku-xigeenka hay-adda Bisha Cas ee dalka Turkiga iyo sidoo kale agaasimaha gobolka ee hay-addan la yidhaahdo AFAD iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda dalka Turkiga. Manahan markii ugu horreysay oo gargaar bini'aadanimo Turkiga uu soo gaarsiiyo Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay furitaanka shirka sanadlaha ee Midowga Bangiyada Soomaaliyeed ayaa mar kale si adag uga hadlay arrimaha canshuuraha. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in khiyaanoole uu yahay qofka ka dhuunta bixinta lacagaha canshuurta, islamarkaana dowladdu ay la xisaabtami doonto cid weliba oo diidan bixinta lacagaha canshuurta. Haddii laga dhuunto cashuur bixinta, waa tuugnimo iyo dembi, waana lagugu ciqaabayaa. Sax maahan in aad beddesho nambarka maarjaadka. Ogaada, canshuurta shacabka ayaa bixiya, idinkuna fududeeyaal ayaa tihiin, waxaana lagu qabanayaa canshuurta adeegyada bulshada iyo sidoo kale sugidda amniga, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed dadaalkooda ku aadan horumarinta dalka, wuxuuna ku adkeeyey in ay mas-uuliyad gaara iska saaraan bixinta canshuuraha oo qeyb weyn ka ah jiritaanka dowladnimada. Dowladnimadu waa qawaaniin iyo sidoo kale dhaqangelin sharciyadda si toos ah oo loo helo. Waa inaad bixisaa canshuurta, dowladdu ma shaqayn karto canshuur la-aan. Bangiyada iyo hay-adaha isgaarsiinta waan bogaadinayaa, laakiin waxaan ku adkeynayaa ganacsatada inay bixiyaan canshuurta oo aysan ka dhuuman hanaanka iyo sidoo kale xeerka loo dejiyey, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan kasoo yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo aadaya iyadoo ganacsatada intooda badan ay ka fujiyeen nambaradii gaarka ahaa ee ay ku ganacsan jireen ee loo yaqaano maarajaadka, kadib markii dowladdu ay nambaradaasi ganacsi ay kusoo rogtay in laga jaro lacagaha canshuurta oo ah 30%. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Sisi ayaa caddeeyay in dalkiisa uu taageersan yahay midnimada iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Soomaaliya kuma taageerayno Itoobiya darteed, waxaan u taageeraynaa sababtoo ah waxay ku jiraan xaalad xasilooni darro ah oo muddo 30 sana, ayuu yiri madaxweyne Al Sisi mar uu la hadlayay madax kala duwan oo ka qaybgalaysay xaflad ay ku qalinjibinayeen dufcad cusub oo ka qalinjibisay akadeemiyadda booliska maalintii Axadda. Hadalkan madaxweynaha dalka Masar ayaa daba socda muddo toddobaad ah oo la hadalhayay doorka Masar ee taageeridda xasiloonida Soomaaliya. Toddobaadkii hore waxaa Soomaaliya soo gaaray markab sida shixnad gargaar militari ah oo aada u badan oo ka timid ciidamada qalabka sida dalka Masar. Waan garanaynaa, ayuu yidhi, dantayada, waxaan kala dooran doonaa xulafadayada iyo sidoo kale cadowgeenna. Mahadsanid Masar, ayuu yidhi wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur oo hoosta ka xariiqay xoojinta xiriirka difaaca ee labada dal. Taageeradan militari oo ka mid ah shixnadaha hubka casriga ah ee ugu waaweyn ee ay Soomaaliya ka hesho xulafadeeda caalamiga ah ayaa muujinaya tallaabo lagu xoojinayo saameynta Soomaaliya ay ku leedahay masraxa caalamiga. Bishii Agoosto, Masar iyo Soomaaliya waxay kala saxiideen heshiiska difaaca iyo hubmaamuuska iskaashiga militari, xilli uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu booqasho ku tegay magaalada Qaahira. Heshiiskan waxa uu dib u xaqiijinayaa sida ay uga go-an tahay labada dal xoojinta xiriirka labada dal iyo sidoo kale xoojinta amniga gobolka. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayna wararkii aad kala socoteen RNN Somaali TV. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.